على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha guud, ambasadoorkeenii hore dalka Ingiriiska, guddoomiyaha baananka, aqoon-yahanka, madaxda kale, dhalinyarada, dhammaan shirweynaha dadka ka soo qayb galay oo dhan waan salaamayaa iyo warbaahintaba. Kolley waa xilli dambe, xilli dambena eregey gaaban. 2 cisho oo doodo iyo falaaqeyn la soo waday ayaa gebagabadii aynu joognaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo runtii noo soo qabanqaabisay shirweynahan sanadlaha ah. Intii ka soo qayb gashay iyo inkastoo gacan ka siisayna waan u mahadnaqaya. Kolley laba erey un baan kusoo ururin lahaa. Anigu intii aan idinla joogay maanta, runtii doodo aada iyo aad u qiimo badan baa halkan aan ka soo gaadhay. Laba panel baan soo gaadhay runtii oo lagu falanqeynayey arrimaha shaqo abuurka iyo sidii ummaddu amba bulshadeennu uga wada heli lahayd amba uga wada qeyb geli lahayd fursadaha shaqo ee jira. Kolley waxaan filayaa waa shirkii saddexaad ee la qabto ee wasaaraddu qabato, sanadkii saddexaad. Marka kolley way iga roreeyeen furitaankiisii iyo shirarkii ka roreeyey, wixii ka soo baxay, wixii ka fulay. Insha Allah kanna waa u joogi doonaa qodobadii iyo nuxurkii doodihiinii ka soo baxay. Waxun baan anigu odhan lahaa oon boorinayaa doodihii aqoon-yahanka iyo dhalinyaradu halkan ka soo jeedinayeen, runtii dhammaantood waa waxayna wada hor yaallo wada saxa. Dee dalkeennu maanta marka loo eego muddooyinkii hore aada iyo aad buu u fiican yahay, oo qodobkaa u dambeeya baan aydisanahay ee ah marka xagga positiveka laga eego meel fiican baynu marana. Inagoo meel fiican marayna, haddana inaynu isqiimayno oo aynu eegno waxaynu wadno amba shaqadaynu wadno amba siday wax u socdaan ma tahay dariiqii saxa ahaa, maxaa inaga qaldan oo u baahan toosin, maxaa u baahan in la dardargeliyo. Waxa weeye iyaduna arrin aada iyo aada muhiim u ah. Matalan doodii ama panelkii horeen soo gaadhay waxa ahaa kii lagaga hadlayay financial inclusionka, oo dee banking sectorkana qeyb ka ahayno, guddoomiyaha bangiyadu oo panelka ku jiray. Runtii financial sectorka dalkeena guud ahaan waa sector kobcaya imika, oo marka loo eego muddooyinkii runtii hore xawaare ku socda. 10 sano ka hor bangiya may jirin, marka laga reebo bangiga dhexe, bangiya private ma jirin. Maantana ilaa dee waxa weeye afar baynu haynaa. Insha Allah sanadkan intaanu dhammaana afar kale waa kusoo kordhaya, wixii kasii dambeeyana way sii badanayaan, kombaniyada kale iyo institutionska kalena way badanayaan. Markaad dhinacaa ka eegto dadka soo qalan jabinaya, dhalinyarada soo kacaysa, iyaguna waxa weeye waa shanlaamayaan. Marka shaqo kasta oo soo korodha waxa weeye shaqa la-aanta unbaa ka badan. Marka waxa weeye runtii arrin isweydiinteeda leh bay tahay in la isdultaaga ah sidee dhalinyaradaa soo baxaysa shaqa loogu helaa amba xirfada loogu helaa. Runtii de waa arrin qaran oo u baahan in badan laga doodo, oo aan shirkan labada cisho socdo keliya aan lagu koobi karin dhibaatada shaqa la-aanta ee dalkeena taalla amba opportunity-ga loo wada heli karo, xataa hadday wax yari jirto, sidii lagu wada sinaan lahaa. Waa arrin kolle caqabado badani ku xeeran yihiin, laakiin aada moodo maalinba maalinta ka dambeysa inaynu ka korayno. Xun baan anigu odhan lahaa runtii mustaqbal fiican baa ayaa soo socda. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada reer Somaliland, oo runtii bulshadeenuna dee boqolkiiba dhowr iyo toddobaatan lagu sheego dhalinyaro, bale dee ay tahayba imika oo 25%-ka imika, 25-ka xagga sare ahaa way sii yaraanayaan, laakiin dhalinyaradii ma sii yaraanayso, ogaada, way sii badanayaan. 80% bay imika ku dhowdhow yihiin dhalinyaradu marka la eego. Waxaanaad ku garan kartaa dadka imika dalka iyo public iyo private ba hogaamiya 90% waa dhalinyaro.
Marka halkaasaa kobaceenna dhalinyaranimo aad ka garan kartaa. Taasina markaa baahiyaha jira ayay kordhinaysaa. Marka waxaan odhan lahaa, kolley malaha shalay bay ahayd doodihii xagga waxbarashada iyo xirfadaha, panelkii labadii panel la soo gaadhay, kii dambena wuu ka hadlayay. Wuxuun baan xoojin lahaa arrinka skillska in la dhiso. Tacliinteennu maanta waxay u badan tahay tacliintaa dee iska normalka ah oo iyaduna aan wax badan aan ka bedelahayn. Haddii shaqo la xayeysiinayo oo 10 qof loo baahan yahay oo 3000 soo gudbiyaan, saddexduba waa 30, saddexdaa kunba waa graduate, amba degree ha haystaan amba master ha haystaan. Laakiin dee waxaa lagu kala saaraa waa skillska. Skillskii meel dhallinyaradeenu ka kasban lahaayeenna way iska kooban tahay sidii looga hadlay. Marka dhalinyarada waxaan ku boorin lahaa, cid kasta maanta, sidii agaasimaha guud halkan ka sheegayay, wax waliba internetka yaalaan. Soft skillska ayaa shaqada lagu helaa, shaqada lagu abuuraa. Waxa weeye tacliin jaamacadeed shaqana laguma helo, maskaxdaaduna ma furfurmayso. Haddaa aragtaan ninkan Chinaha u malyan u lacagta badan ee Alibaba, jaamacad buu ka soo baxay, intaasoo shaqo ayuu apply gareeyo, wuu waayey. "Meel yar baan turjumaan ka noqday," buu yidhi. Englishtu bartay, deetana dadka tourismka ku yimaada China ayuu hudheelada iyo meelaha markay doonayaan inay soo siyaartaan ayuu u turjumi jiray. Marka skillskiiskii luqadeed buu dhismay, dabeetana sidaasuu shirkad Maraykana oo China iyo Maraykanku wada lahaayeen buu shaqada ka helay. Halkaasaa markaa innovationkiisa uu ka yimid. Marka waxaad garanaysaa jaamacaddii uu ka soo baxay ee uu shaqada ku waayey, macalinimo $12 uu qaato per month ayaa wax shaqaa uu ku helay, halka skillskaa yar uu bartay uu noqday ninka adduunka ugu malyan dheersan. Marka de Cabdirashiidna waa kii maanka idinka sheekeynayey, skillskiisaa yare typingkaa uu ka soo bilaabay ayaa maanta dee soo gaadhsiiyey halkaa. Marka skillsku aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Anugu wuxun baan kusoo gebagabayn lahaa, dhallinyaradu skillskooda ha dhisto. Dalkeennu wuu kobcayaa, ajnabi baa inagu soo socda, kombaniyo caalamiya inagu soo socda, free zonekii Berbera Port iyo dee magaalooyinkeenna kaloo iyaguna camirma. Waxaan filayaa mustaqbalka dhow, iminka innagaaba shaqada isku hahaysanee, inay indho yar iyo Hindi iyo inaga qaadi doonaan dad shisheeye haddaynaan u diyaar garoobin. Waayo iminkaba dee farshaxankan oo dhan dad ajnabiya baa inaga qaaday oo sameeya oo kombaniyadeenii dhismayaasha u shaqeeya. Marka anu waxaan idinku boorin lahaa oo runtii aan xoojinayaa in aynu xirfadaheena dhisno. Anigu haddaan ka hadlo ka guddoomiye bangi dhexe ahaan, guddoomiyihii bangiyada privatekuna wuu jooga, annagu inaanu sectorkaa dhisno oo aanu kobcinno amba ilihii dhaqaalaha kobcinno, waxa weeye diyaar baanu u nahay. Waanigan idin leh, sanadkan intaanu dhammaan ayaa bangiyo badani soo socdaan, kombaniyo badani soo socdaan oo xagga financialka ah. De markaa skillskiisii baa loo baahan yahay inaynu yeelano, si ayna iyaguna haddii bangiyo caalamiya inoo yimaadaan ayna dad ajnabiya dibadda uga soo kaxaysan oo dadkeennu ay noqdaan kuwii yaqaanay. Markaa waxaanan idinku boorinayaa laba arrimood: waa luqadda iyo technologyga. Haddaad doonaysaan idinkoo gurigiina jooga inaad shaqo tagtaan, languageka Ingilishtana ha la barto, technologyga maanta adduunka dominate gareetana ha la barto. Labadaaba haddaad barato, ha loo sinaado imika ayay ahayd, amba ha laga wada qayb qaato. Bulshadeenna qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, waxa keliya u simantahay waxa weeye skillska inay dhistaan. Isagoo gurigiisa joogo qofku waxa weeye ayuu shaqadii helayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kolle waa iska xilli dambe, waanan uga mahad celinayaa wasaaradda.